Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka habeennimo ee wararkii u dambeeyey caalamka oo aad ku dhegeysan doontaan qodobo ay ka mid yihiin: Ruushka oo sheegay taangiyada Maraykanka inuu ku gubay Ukraine, Biden oo sheegay in adduunyada ay soo nici rabto Israel, Xamaas oo sheegtay inuusan jirin wax heshiisa oo ay go'aan ka gaareen, Xisbullah oo dagaalka joojinaysa laakiin waxay ku xidheen laba shuruudood, iska caabinta Qaza oo haraadiga hubka Israel ee aan qarxin maanta mar kale dib ugu weeraray ciidanka Israel, khasaaro xoogle ayay gaarsiiyeen. Waxaad kala socotaan cuqabataynta la saaray Xuutiyiinta, barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Sacuudiga oo si adag u beeniyey inuu wax xiriir diblomaasiyadda la yeelanaya Israel ilaa ay fuliyaan shuruudaha taa lagu xiray, iyo warar kale ayaad maqli doontaane, balse aan ku horeeyo. Xamaas ayaa weli darsaysa heshiiska xabad joojinta ah ee qaab dhismeeskiisa lagu soo bandhigay Bariis, kaasoo ay si wadajir ah u soo bandhigeen Israel, Maraykanka, Qatar iyo Masar. Kooxda Falastiiniyiinta ayaana weli si rasmi uga hadlay soo jeedintan oo dhowr maalmood ka hor lagu gaaray caasimadda Faransiiska ee Baris. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa maanta soo jeediyey joojinta dagaalka inay ku imaan karto toddobaad gudihiis, laakiin hadda duulaanka arxandarrada Israel oo ay ku dhinteen ku dhawaad 30,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa weli sii socda. In ka badan 2.3 milyan oo qofna waxay la ildaran yihiin gaajo, mana muuqato heshiis ku dhici kara wakhti dhow. Dowladda Qatar oo dhexdhexaadyaha ugu weyn ayaa dhinaceeda sheegaysa inaysan weli jirin heshiis soo dhammaaday oo dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas ay wada qaateen, balse waxaa aad loo riixayaa inuu heshiiskan dhaco ka hor bisha Ramadaan, iyadoo Israa'iilna ay tan si weyn u daraynayso, Maraykankana uu riixayo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waraysi uu siiyey TV-ga NBC waxa uu ku sheegay in habdhaqanka xukuumadda hadda jirta ee Israel ay sababi karto in Israel ay lumiso taageerada caalamka. Israel waagii hore waxay taageero ka heli jirtay inta badan dalalka adduunka, laakiin haddii ay kusii socoto habdhaqanka hadda, waxay lumin doontaa taageerada adduunka. Tani kuma jirto danta Israa'iil, ayuu yidhi Biden. Biden ayaa intaa ku daray in xabad joojinta Qase ay sii doonto wakhti ay ugu dhaqaaqdo jihada ay dalal badan oo Carbeed diyaar u yihiin inay u dhaqaaqaan. Sacuudi Carabiya waxay diyaar u tahay inay aqoonsato Israa'il, lix dal oo kala Carbeed ayaa diyaar ah, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka oo intaa ku daray sida keliya Israa'il ku badbaadi doonto, mana ka baqayo inaan taa idhaahdo, waa in ay ka faa'iidaystaan fursadda ay ku gaari karaan nabad iyo ammaan Israa'il iyo Falastiin. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa booqday dalka Sacuudiga ah, isagoo socdaalka ujeeddadiisa ku sheegay inuu la xiriiro rajada nabadda, isdhaafsiga maxaabiista dagaalka iyo ka qaybqaadashada suurtagalka ee boqortooyada Sacuudiga ee dadaalka dib u dhiska. Waxaan u imid Sacuudi Carabiya si aan u sii wado wadahadalka joogtada ah ee la leenahay dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, ayuu yidhi Zelenski. Sacuudi Carabiya ayaa door muhiima ka ciyaaray dhexdhexaadintii maxaabiistii hore ee Kiyef iyo Moscow. Waxaa kaloo ay sii wadaa xiriirka adag ee ay la leedahay labada dal oo dagaalku ka dhexeeyo tan iyo markii Ruushka uu galay Ukraine 2 sano ka hor. Ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa sheegay inuu joojin doono dagaalka haddii xulafada Falastiin iyo Xamaas ay ogolaadaan soo jeedinta xabad joojinta Israel ee Gaza, iyo haddii aysan dhicin inay ciidanka Israel duqeeyaan Lubnaan, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters ka soo xigatay ilo ku dhow Xisbullah. Xisbullah ayaa weeraro maalinla ah ku qaada saldhigyada ciidanka Israel iyo deegaanada ku yaala xadka. Weeraradaasna waxay dhaliyeen in ku dhowaad 1 milyan oo Israa'iiliyiina laga qaxiyo deegaanadaasi. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay maanta in ciidamadooda ay horumar dheeraada ka sameeyeen bariga Ukraine, iyagoo la wareegay tuulada Saverny oo u dhow Afiska oo ay qabsadeen horaantii bishan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay sidoo kale burburiyeen taangiga Abrams oo Maraykanku ugu deeqay Ukraine, iyagoo sheegay inay tahay markii ugu horreysay tan iyo markii Washington ay bilowday inay taangiyada Abrams geyso Ukraine bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay ay burburiyeen ciidanka Ruushka. Kadib guulo waaweyn oo 2022-kii lagu gaaray in dib loo riixo ciidamada Ruushka, Ukraine waxa ay dhowaanahan la kulmaysay dib u dhac ku yimid furimaha dagaalka ee bariga Ukraine, iyadoo jaraaladeedana ay ka cabanayaan hubyari iyo rasaas. Ruushka ayaa gacanta ku haya shan meelood meel ka mid a dhulka Ukraine ee caalamku aqoonsan yahay. Xamaas ayaa ku warramaysa in guutada Qassam ay weeraro baan la galeen ciidamada Israel ee ku sugan xaafadda Saytuun ee Gaza. Dagaaladan oo saacada socday waxay sheegeen inay ku burburiyeen taangi ay leeyihiin ciidanka Israel, gaari cagaf cagaf ah iyo weerar gaadmaha oo ay sheegeen inay ku qaadeen goob ay isku urursanayeen ciidanka Israel oo ay madaafiic la beegsadeen. Sidoo kale guutada Qudus ee Islaami Jihaad ayaa dhinacoodana sheegay inay dib u farsameeyeen hubka haraadiga ah ee aan qarxin ee Israel, iyagoo sheegay inay maanta ku fuliyeen weerar waxtar ah, waxayna tilmaameen in weerarkaasi ay la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Israel, khasaaro dhimasho iyo dhaawacan ay halkaasi ku gaarsiiyeen. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kooxaha Falastiiniyiintu waxay sheegteen tobanaan weerar oo ka dhana ciidanka Israa'iil ee ku sugan Gaza.
Iyagoo hoos u dhigay sheegashada Israel inay burburisay kaabayaashii militariga ee Xamaas ee waqooyiga Gaza toddobaadii kahor. Maraykanka iyo Ingiriiska waxay maanta ku dhawaaqeen cunuqabateyn hor leh oo ka dhana taliya ku-xigeenka ilaalada kacaanka Iiraan oo ay weheliyeen xubno ka tirsan Xuutiyiinta. Pero Nelson oo ah xogayaha maaliyadda Maraykanka ee argagixisada iyo sirdoonka maaliyadda ayaa sheegay in cunuqabateyntan ujeedada laga leeyahay ay tahay in lagu hor istaago maalgelinta weeraro badan oo ka dhaca Bariga Dhexe. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si rasmiya u beenisay sheegashada warbaahinta Israel ee la xiriirta in wasiirka dhaqaalaha ee Boqortooyada Sacuudiga la kulmay dhigaysa Israa'iil. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in aysan jirin xiriir dhex mara labada dal tani iyo intaa Israel ka fulinayso shuruudaha ku xiran, oo ay ka mid tahay in Israel ogolaato madax bannaanida Falastiin iyo dowlad halkaas laga dhiso. Sidoo kalena shuruudaha Boqortooyada Sacuudiga waxaa ka mid ah in dagaalka si rasmiya loo joojiyo, ciidanka Israelna ay isaga baxaan Gaza. Ugu dambeyntiina, boqorka dalka Norway Harald V ayaa la dhigay isbitaal ku yaala dalka Maleeshiya kadib markuu ku xanuunsaday xilli uu fasax ku joogay Maleeshiya, sida sheegeen qoyska boqortooyada Norway. Qoyska boqortooyada ayaa sheegay in boqorku uu la ildaran yahay caabuq, waxaana xanaaneynaya dhakhaatiir Maleeshiyaan iyo Norwejiyaana. Boqorka oo boqorka ugu da'da weyn qaaradda Yurub ayaa u dabaaldegay dhalashadiisa 87 toddobaadkii hore. Harald ayaa kursiga boqortooyada Norway ku fadhiistay sanadkii 1991-dii kadib markii xilka uu kala wareegay aabihiis King Olav V.